Qorshahani ay sida wadajirka ay u fulinayaan Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba Wasaaradda Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa ah mid lagu doonayo bulshada ku dhaqan degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu gaarsiiyo dastuurka qabyada ah ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dhammaystirto. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ka hadlay mudnaanta ay leeyihiin bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradda dastuurku ay ka go'an tahay sidii bulshadaasi lagu gaarsiin lahaa dastuurka si ay dareenkooda ugu muujiyaan dastuurku ay doonayaan iyo weliba xaqa ay u leeyihiin in lagu soo bandhigay intaba, siduu hadalka u dhigay.
Ka bilaabo inay gaarto waaye Mahadaay iyo Balcad iyo Jalalaqsi iyo Buuloburte iyo Beledweyne iyo Cadale iyo Aadan Yabaal iyo meelaha oo Hirshabelle dhan inay gaarto waa taas. Marka annaga hadda kor waxaan samaynay waxa la yidhaahdo forum ama madal ay isugu yimaadaan wasaaradda dastuurka oo maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka federaalka. Waxyaalaha meel soo dhigna waxay ahayd, annaga ka dowlad federaal ah awood uma hayno inaan tuulooyinka iyo districtska inaan annaga gaarnaa. Marka maamul goboleedka wasaaradooda inay gaaraan, inay ayaga noqdaan dadka gaarsiin lahaa districtska, ayagoo kaashanayo ururada bulshada inay gaaraan. Annaga waxyaalahan ka caawini karna waxay noqonaysaa wixii oo wacyigelin lagu geli lahaa, materialka lagu geli lahaa wacyigelinta oo qoran inaan la qaybsanaa, strategy oo hadda kor soo diyaarina jirto wasaaradda oo ah wacyigelinta ama waxbarashada madaniga ama public educationka lagu gaarsiin lahaa dadka inaan sameynaa. Dabcan taas waa kala shaqaynaynaa. Waxaa kaloo jiro labada guddi marka ay waxyaalaha technical ka shaqaynayaan, ayagana wacyigelinay bilaabi doonaan, yani strategygna kolleyba way la imaan doonaan, kolleyba waa keenayaan maamul goboleedka madaxdooda strategy kale lagu gaarsiiyo tuulooyinkana waa keeni doonaan. Waan iska wada kaashanayna strategiyadaas hadii la yidhahdo, laakiin waa naga go'an tahay in aysan noqonin sidii 2012 oo ah inaan munaaqashada dhan inaan gaarsiin Xamar iyo
Kooxo kala matalaya labada wasaaradood ee tan federaalka iyo weliba tan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilligani waxay ku mashquulsan yihiin socdaalo ay ku bixinayaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo doonaya in bulshada ku dhaqan miyiga fog ee gobolka Shabeellaha Dhexe la gaarsiiyo dastuurka qabyada ah ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dhammaystirto. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.